Weeyo ilaahu haddaan lacag dambe aruuriyo, ilaahu haddaan dibad dambe u qaado kan kaliya isugu rid. Hadda walaalkay wallaahi oo la dhashay uga abba inaan mar dambe la hadlayn. Qof saacado dhulkiisa Meel ka baxsan ku dhaawacmay, haddii lacag dambe layga qaado ey idana, haddii lacag dambe layga qaado shilin dambe bixi maa, shilin dambe.
Taasaa run. Sacad weyn oo dhanna Taasa ka midoobaan.
Anaa haysanayo. Nafta naga dhacday, ma noolin. Maalin kastaba qarash joogto ah isbitaalka ku jiraa, calooshaa ka soo jeeda oo ku soo dhaawacmayo meel aan dhulkeena ka baxsan. Wallahi aan shilin ku bixinin. Ninka carruurta iyo haweenka difaaco aan lacag ku bixina, ninka lacag ku bixin maa.
Canjeera see loo kala koraysaa, loo kala qaaqaada.
Cabdiriyal soo qabo, Cabdiriyal soo qabo, anaa u degaaye insha Allah.
Dhegeysta, yow, waraa soo dhacay madaxweyne Ukraine iyo Donald Trump maanta waa dagaal ka dhex qarxee, shirka jaraa'id qaban lahaayeen.
Maynaade
Ya.
Waa waree.
Ma isku dhaceen? Ma isku dhaceen?
Fara taag Taag haa, faraha isku taagtaageen. Hoolkii oo meesha lagu qabanaa shirka jaraa'id lagu kala tegey, waa kula dhaqaaqeen.
Sheekadii buu la tegay miya odaygu?
Calaalshanaaye hoogi hoogi.
Waa wareey, waa wareey, meeshu waa cille. Bal ii sug aan fiirshay Trump.
Dhahoy hoos lagaga soo qoraa.
Cabdiriyal soo qabta, waan u degayaay insha Allah.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Way iscaayeen, hoos laga soo qoraya, way iscaayeen.
Farataagtaag iyo cayo xilka qaasi la rabaano way ku shaqaysteen already.
Caadi isku caayeena lagu dhahoya, hoos lagu soo qoraa.
Ukraine Putin feral. Hoolkii waa haawanayaahe.
Qofkan dhalla ayagaa walba soo dirsaday dalkii dadka inay ku dumiyaanay rabeen, businessna laga dhex samaysto, hubkana lagu tijaabsado. That's all. Adduunka Soomaalida oo kale wey. Ninkaas waa Soomaali caadiya, dhiigga Soomaaliduuba leeyahaba. Waa ninka keliya dadkiisa iyo dalkiisa keliya loo adeegsaday bastar kaas.
Aawo Daahiro.
Ukraine biraha dhamaa nooga imaan jiray, horumar dal horumar samaynaa fiican.
Aawaya. Aawo Daahiro.
Oo Yuruba dhan gaajadii ku dhacda weli miyay ka kabsatay?
Waxay isku dagaalayaan mataqaanaa, lacag waxaa jirta uu rabay extension in loogu suubiyo. Ninkan kii horeetaa nooleeyey moogta.
Haye.
Kan intuusa qabsano wuxuu dhahay shilin waxaa ugu dambeeya dhaha maalinta ana xafiiska qabsado. Lacagta Ukraine gashuu dhahay waa almost intaasoo trillion oo dadka Maraykanka ay ka baahan yihiin uu dhahay. Lacagtii wadanka dhan xagga aad u dhahay. Maalinta xafiiska imaada lacag ugu dambeysuu dhahay.
Haye.
Wuuna baangareeye. Waraa maxay nagu subiya mataqaanaa? Gas stationka gas markaa ka gadanaysa, caadi u gadanaysa mataqaanaa, Ukraine kaa soo horbaxayso. Dukaanka cuntada Ukraine kaa soo horbaxayso.
Maxaa dhacay?
Meesha taayar ugu suubi isha donation ugu rid.
Haye.
Waybana weerariyeenba shidaalkii Maraykanka cirka waxa ku riday waa ayaga oo dhaqaalihii Maraykan baabi'iyaba. So ninkan before uusan waxyaabooyinku ku guuleysta waa xataa shilin dambe annaga dagaal shuqul iyo shaqa ku milinu dhahay. Ciddii is dagaalayso ayada u taallaa, ma fahan?
Haye.
Dagaal shuqul ku milinu dhahay. Qof inuu dhinto ma rabnee, dadka inay noolaadaan rabnaa u dhahay, ma fahan? Dadka ha noolaadaan u dhahay. Maxay tahay dagaalka hadda 24/7 iska soconaya? So marka ninkan ma ogola xataa in la isdagaalo. So marka kuwa oo
Waan ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Wuxuu la xanaaqsan yahay marka waa lacagtii.
Horta maanta codkaaga si fiican u duubay, meel fiican waa gaarsiin doonaa insha Allah.
Ninka gaaban.
Baan maanta wallahi kaaga caloxaad meesha ay kaa marayso, laakiin dhib male, waa la khayrayaa.
Arrinka meel gaarsiisa adoo GP muxuu ma codkii meel gaarsiin kartaa adoo GP tahay? Codkaaga meel gaarsiin kartaa?
Wallahi Facebookan gaarsiinaya oo YouTubekan gaarsiinaya daaradow iyo dadka Soomaaliyeed codka Daar Calasow.
Codkayga Fiiri, qof Soomaaliya oo meel wax gaarsiin kara oo Daara Calasow wallahi soo jirnaan kuri wallahi.
Maya, Daar Calasow markuu calaacalo oo sometimes uu guryaha iyo balaayo ka sheekeeyo waa la duubaya moogta.
Rumaysan ama Fiiri, saamayn aan aniga samayn oo laga samayn kara social media mama jirtaba.
Anaga waxaan waa rabnaa Daar Calasow saa hadlo.
Haddaa xitaa idinkii duubta, haddaa xitaa hadashiin maaragtay, wax idin dhegaysanaya iyo wax ka soo qaada mala. Ani markaan hadlo unba warkii saameyn yeelan. Rumaysan ama ha rumaysan, qof kasta hadda wax yar yahay anaa u dhahaya.
Maya, horta Maya, horta
Wallaahi wax isbedelaya iyo waxaa qaban kartaan male.
Daahir, WhatsApptaada fiiri hal mar.
Haye.
Horta ayadoo saameyn waad leedahay, laakiin adoo boqorkii dee erir Samaalo ah.
Oo weliba odaygii ugu weynaa markaad xaaladahan oo kale xasaasiga ka hadashid oo kale Annaga waa rabnaa, ma fahanti?
Aniga riyaaliistan waa ka gudbay qiyaali, aniga qiyaali waa ka gudbay. Fiiri, aniga qiyaali waa ka gudbay. Aniga waxaan ahay realist, waxaan ka hadlaa wixii Ilaahay ugu ogyahay oo run ah. Aniga Xasan Sheekhna qabri igey maa, Farmaajona igey maayo. Waxaan kaloo aniga aan xoogga saar waayahan, haddaa ay fahamteen haddii kale, wax la yidhaahdo common interest, danta guud ayaan xoogga saaray. Ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, wax dan guuda qofku wado waa taageera, laakiin wax dan shaksi ah qofku taageeri maani. Aniga xilligii waxaan joogaa 2009-ka inta $10,000 laysoo dirdhihi jiray iyo Camir, waxaas anima joogo. No, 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 no. Iyo Camir xayeysiin ii samay, waxaas anima joogo. Ani waxaan ka shaqaynaa ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, wax dan guuda ka shaqaynaa. Qofkii dan guud igu taageeraya ha soo dhowaado. Qofkii raba inaan u niikiyo ma niiki karo, da aan niikiyoba kuma jiraba.
Ma waa fiican tahay horta, maadaama Daar Carabta maanta si xalaala uu hadlaayo oo uu yiri dan guud baan ka hadlay, annaguna danta guud aan ka hadlayna, waana Ramadaan.
Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, Ilaahay wuxuu igu og yahay wax aana ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn, wallaahi inaana ka shaqayhayn, shaqana kuma lahayn. Waryaa, habeen kasta halkaana soo fadhiista qof maskiin aan caawiya. What is my interest? Interestiga ugu jira muxuu yahay qof inaan caawiyo? Waqtiga inaan halkaan geliyo habeen kasta oon qof Soomaali ma qabiil kasta misan ahayn qofka dadka yimaado ma hal qolaa? No, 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 no. Fiiri, ma samayn karo lacag inta la isii laaluusha inaan qof u nacamleeyo, ma samayn karo. Aakhiradeedina kuma bedelnayo, adduunyada kuma bedelnayo. Baahidaasi ma qabo, xilligeed ma joogo, caruurnimo ima hayso. Waxaa guud ee runta ah ee dalka lagu difaacayo, ee dadka lagu difaacayo. Waraa, bil Ramadaan lagu jiraa, yaa waay dowladda ka hadashay iyo maamul goboleed ka hadlay sidee danyarta hoos loogu fiiriyaa bisha Ramadaanka, in danyarta la afuriyo? Dowladda ka hadasha sheega, madaxda ka hadasha sheega, maamul goboleed ka hadla sheega, ma jiraa cid hoos u fiirisa? Waryaa, nolosha Soomaaliya laba dabaqad waaye: dabaqad sare oo la dhergan yahay oo raashinka subax la daadiyo inta laga dhergay, iyo dabaqad hoose oo baahi beerka dhulku hayso oo goomanka ka soo baxeen. Waa laba dabaqadood wey. Niyow, Ilaahay aan ka baqno, aan Ilaahay ka baqno. Intaan soo haysana Hawiye Daarood.
Daahir hadda waa baaba'een, waa baaba'een, waa baaba'een, waa wixii kasta doolara laga dhigay.
Intaan Hawiye Daarood soo haysana Soomaaliyey, Abiy Axmed baa naga dhex kalluumaysanaya iyo Itoobiya, saa dad kala qaybsananahay.
Marka waa yahay Daahiro, hadda adaa ku watee inaadan horta anigu Xasan Sheikh maanta inuu qaldan yahay uma arko. Madaxweyne Xasan Sheikh dal xoreeya horta anigu waa taageersana. Runtuna waxay tahay niyow Etoobiya ama reerka Hawiyelaya marka hadda siyaasadda maanta haya wax ka neceb dabadhilif ma yaqaanaan. Qofkii u horreeyey oo Etoobiya keenay Daarood waa Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa. Kii u horreeyey oo Kenya keenana Axmedow buu ahaa. Xasan Sheikh reerkanaga Daarood la yidhaahdo nimanka ama kablala xadel darool baa meesha ka dega inuu joogaan jeclaa lahaa. Niman horta cadkaano ama aan ku cuna ama aan ku ciideeyo ma shaqayso. Xasan Sheikh maanta inuu Abiib keeno uu ku taxan yahay, sababtoo ah waa lala shaqay waaye Kenya. Annaga Daarooda waxaan leenahay aan leefleefno, aan dhukana, waa walaalahana. Markuu Xasan Sheikh qof Hawiya soo dhaweeyana waxaan leenahay dhulkiibuu gatay, waa jaajuus iyo balaayuu la shaqaynayaa. Hawiye waa reer gob ah, takadoodii iyo waxoodii iyo xildhibaanada waxaan rabnaa halkaas inaan kula daaranno. Tii Boosaaso iyo ku taalay iyo tii Kismaayana ma rabno in annaga sharing la sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ay wax ay waxeeyaan. Horta Hawiye Xasan Sheikh taageera, waxbuu fahansan yahay. Wallaahi Daar Calasow ninkaas inaad la shaqaysid waa ku qasban tahay. Waxyaalaha guryaha xunka waxaan la dumiyey dib baa laga hagaaji doonaa, dadkana waxaa loo samayn doonaa dib u dejin sida uu sheegay Alcadaala. Laakiin inaadan anigu mid baan oga markaan fiiriyey caqliga saliimka, anagu runta inaan ka hadalna, maadaama Daar Calasow oo maantay qabyaalaystay ugu weynaa maanta runta uu ka hadlay, annaguna runta waa inaan ka hadalnaa. Dalkan waxa wareerinaya waa annaga, Daarood baa wareerinaya. Hawiye markay kursiga qabtaan lama shaqaynayno. Ra-iisul wasaarihii nagu matalaya waxaan leenahay waa marxuun. Dekadii waxaan leenahay keligana iska leh. Tii Hawiyana waxaan rabnaa canshuurta laga keenay inaan dhahno bersintiga noo soo dira. Xasan Sheekh marka wuxuu ku qasban yahay intuu Etoobiya keensado, Kenya la heshiiyo, inuu kanaalada naga soo xiro, madax uu nooga istaagu rabaa. Maadaama annagu aan diidnay dalka markaan hogaaminayna aan rabno inaan nala mucaaradin, markii dad kale hogaamiyana aan rabno inaan la dirirno, waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Baash waxay u baahan tahay Soomaalinimo. Haddii la rabo Soomaalinimada waa la wada leeyahay. Runta in layska hadlo, nin walba reerkiisa wixii ka qaldan uu sheego, Soomaalinimada la wada ilaasho. Haddii kale dee Xasan Sheekh Etoobiya uu keenaya dekada Boosaaso, maraakiib waxaa kusoo xiranaysa ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Abiib uu soo samaystay. Waxay noqonaysaa inuu la heshiiyo oo yidhaahdo saxiixii uu fuliyo midka la yidhaahdo oo Musabixi ninka la yidhaahdo uu la heshiisiyo.
Maadaama annagu dalka aan qasayno, Soomaaliya laisku soo noqdo, runtana laisku sheego waxa qaldan. Xasan Sheikh waxaan aaminsanahay Si toos.
Waayo dooda kusoo laabanaynaa hal mar. Waxaan filayaa Trump iyo madaxweynaha Ukraine wax islahayn aan fiirinaynaa. Waa aqalka cadaa banaanka hadda looga saaray, garbaha laga qabtay. Aan fiirinayso.
Trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
You're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
You're gambling with World War III.
What you're speaking
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to you. Very
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
What you're speaking about? Don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the from the very beginning of the war. From the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
Right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
You're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
Wuxuu ku dhahay Trump, wuxuu ku dhahay, may maqlaysaa waryaha? Ku dhahay, waxaad ku qamaanaysa waa dagaalka saddexaad ee adduunku dhah. Waryaha, waxaad samaynayso waa ixtiraam darro dalka Maraykankaaba ku dhaha. Waryaha, waxa annaga aan sheegayno, waryaha, adiga nooma sheegaysid. Waxaan annaga samayna, waryaha, adiga nama fari kartid wuri. Waryaha, adiga nama tilmaami kartid uu ku yidhi. Meegaa la su qaatay. Wuxuu ku dhahay, waryaha, adeena wuxuu kuma tilmaamayo, laakiin waxaad ogaanaysaa ku yidhi, waryaha, aniga adiga madaxweynaha Maraykanka maa madaxweynaha Ukraine ah. Waryaha, adiga, waryaha, adiga waxa Ukraine ku saabsan adiga ima sheegaysid uu ku yidhi iyo danaheenna. Waa la isu taag taagay. Kadib bannaankaa loo saaray. Iga baxshu dhah, iga bixiye aqalka cad.
Dairow, maalin Trump waa dooqaystay.
FIFA Trump aan leenahay annaga.
Wuxuu ikaada Safiir.
FIFA Trump. FIFA Trump.
Wuu ku shaqaystay, wuu ku shaqaystay.
Dairow, horta Trump waa dooqaysaa.
Way ku shaqaysteen.
Ninkan waa ku kacsan yahay.
Laakiin kan Yuhuud waa ogow hadda.
Trump
Yuhuud waa kan ogow.
Inaad aragtay maya, hadda markii madaxweynaha Ukraine, cunugan waa cunug yar, ciyaal daansiya, waa waalan yahay. Lacag fartuu soo qaadaba fartuu qaadaba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, lacag ha nala siiyo, waa soo celinaynaa.
Comedian waxaa jira comedian gactaloole.
Anigu hadda ahaantayda xataa waxaan qabaa ninka dalkiisa asaga ku cayaaray, dagaal buu geliyey waddamada NATO wax la yidhaahday iyo America, cidna uma soo hiilinayso. Trumpna runtuu u sheegaya ninkan, wuxuu leeyahay, niyo meeshaan annaga dagaal kuu geli mayne, adduunkana kuu rogi mayne, dantaada aqoonso, inaad la heshiiso, wada hadashaan, adaana fudada wada ee Putin wuxuu ogolyahay wada hadal. Maalin walbana 3 million baan every week noogu imaanaysaa iyo 60 million, haddana waa soo noqonaysaa. Waxaa ku qabatay iyo meelaha tegaysidna male, cid hadda wax kuu qabanaysana male. Annaga marna wiilasheena dhintaan u leeyahay Trump, waa runtiis. Wadanka adduunka xushmadarro ku samaynaysaa.
Wuxuu ku dhahay You hear me? Oo ku dhahay, either make a deal or we are out. Ha. Ama gal deal ama waa kaaga baxaynaa kula dagaalka annaga, waxnaa kaa gala male.
War Trump waa geesiniyo, Daahirow, wallaahi oo bilaa waa geesi.
Trump Wuxuuba dagaalka adduunka saddexaad inuu dhacayo u haystaaba.
Dhibaataa nagu soo socotay meel walba, waa la kaaji waayey ilaa buugagaa naloo soo saaray.
Wuu Cabsanaya asagu dagaalka saddexaad adduunka inuu
Korontadaa nalaga jaraa ee maxay ahayd, biyeysta caagagiyaa naga dhammaaday, noloshiya koobna loogugu riday.
Wuxuu dhahay oo kale, Yurub ma difaacayno, difaacooda ay ka qaateen. Faransiiska hees difaacano.
Thank you.
Faransiiska wuxuu dhahay, dhaqaalaheenna waxaan kordhinaynaa, ciidanka inta ciidamada intaasa kordhinaynaa, saas u difaacno.
Waxba ma samayn karaan Yurub.
Wuxuu ku dhahay, Yurub iyo masaakiinta ah wuri isdifaaca, annaga taqriis nooga sheekeynaysin, isdifaacu ku dhaha. Ha. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu dalkiisa, wuxuu ku dhahay Ingiriiska ma booqanaya lagu dhahay. Ingiriiska waxaa u booqanaya u dhahay koronto la'aan iyo heater la'aan ay u dhintaan wuri, 10,000 ka dhimata sanad walba. Maxaan u booqanaa u dhahay, maan Sacuudiga tago oon ka soo qaato 500 milyan bilyan oo dollar baan ka soo qaato u dhahay. Markaas meel Ingiriiska maxaan ka doonaa u dhahay.
Horta Dairow, ninkaas ma ogtahay waagii annaga dagaalka Etoobiya aan la dirayna wixii nagu dhacay oo kale, oo intana dheheen Masar iyo waa inay hiilinaynaa oo kale, markii dambena ay dagaalkii nooga baxeen oo kala haysta, ma fahanta? NATO waxay dheheen ninkaan dhibka geliyey waa ina difaacaynaa iyo awoodda NATO la isticmaalayaa. Iyo maantana waad aragtay Turka halkaasu joogaa, Germany danteeda ay aqoonsadeen, Finland, waddan kasta oo ku jiray NATO markuu arkay xaaladdu inay xun tahay gadaal bay u baxeen, asagiina dalkiisii dukun daakun baa laga dhiga. Marka Trump oo ugu awoodda badnaa laisku haleyn Americana waa ka baxeen, maantay cillay taagan yihiin Ukraine. Marka cunugan inay iska bedelaan ninkan siyaasad ma leh
Waxaan kaloo la yaabay, waxaan kaloo la yaabay ninkaan dhahaya Elon Musk. Elon Muskaan la yaabay. Elon Musk maalin hore shirka golaha wasiirada live loo qabtay cabinetka, wuxuu iska soo qaatay koofi iyo funaanad jiif iyo jaakad yar iska soo qaatay, meeshu soo fadhiistay. Ninkaasi waxaa is idhi ninkaa ma waxbaa lagu sameeyey markuu Yuhuudda wax xun ku samaysa, ma ogi. Ninkaasi buu qalbi jabsan yahay asaga dhanba. Ninka ganacsatayaasha adduunka mogta waa la dhibaateeya mogta, ninkaas in la dhibaateeya umalaynaya. Midda kale waxaa la yaabay ninkan waa maalqabeen, markuu meel tagaya cunugiisu xambaarsan yahay, maxay tahay taas? Waa la yaabay.
Ninkan laba dhib waa haysaa, Daahirow. Horta mid nimankan magaca leh oo qomaluudka uu ka soo horjeestay, sidoo kale nimankan kale oo iyaguna la dirira Falastiiniyiinta, nimankan la dirira Israa'iil, ayagana xoogaa xoogaa
Sidaa lagu dhahday Daahir, wiilkiisaa laga aroos.
Asna kuwaasna uu ka soo horjeedaa.
Wiilku waa ogahay, laakiin asaga Asaga laftiisa qolaas ayaa jira umalaynaya. Asagaa ka shakisana in wax laga hayo, sibuu u il go'an yahay, moral fiican ma hayo. Ninka adduunka ku tijaarsan wey, ma fahamta?
Daayro, maxaa moraalka u dhisan muxuu yahay haddii wiilkiisa laga waxeeyey? Moraal miyaa jira adduunka horta? Adduunka moraalka waa awlaadaada, soo ma ogid? Iyo nolosha iyo waxa laga sheekeynayo dhan.
Ninkaas maya, xitaa fiiri hadda waxaan kaloo la yaabay markuu imaanayo muxuu cunugu soo xambaartaa?
Dee in laga waxeeyo ka baqaa maybe.
Ayaa hore cunugiisa miiskuu taabtay Donald Trump, wuxuu dhahay miiska laga bedelo buu soo qoa Donald Trump miisku cunuga diif ku tiray.
Ay.
Miiska caanka ahaa ee taariikhiga ahaa ee Aqalka Cad wuxuu dhahay.